Laascaanood oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo cid dafiri kartaa walaa Soomaaliya walaa adduunka walaa cid kale aanay jirin, maanta maxaan ku dhahdaye u alaalaasaysa Fiqi iyo maxaan ku dhahdaye Xasan Sheekh oo iyagu deegaankooda aan tegi karin, degmadooda yar, tuuladooda ugu dhow aan tegi karin. Marka nin isagiiba maxaan ku dhahdaye kaabado degmadiisii u dhex yaaliin iyo waddaduu marayay isku halayn karin oo gaadhi bullet proof ah wata, Laascaanood baan sawir ku soo gelaya, adduunkana waxba ka iibin mayso, Somaliland waxba ma yeelayso. Laascaanood 2007dii ayay dib Somaliland gacanteeda u soo gashay. 15 sanaa Somaliland wax ka qabanaysay. Intii ay ka qabatay Somaliland, wallahi inaanay cid ka qaban karta aanay jirin. Shacabka Puntland baan rabaa inaan fariin u diro. Ninka shalay diiday, maxaan ku dhahdaa, inuu dhaawiciina, maxaan ku dhahdaa, baasaboorka siiyo, ee diiday, maxaan ku dhahdaa, howlgalladii aad gasheen, ee maxaan ku dhahdaa waxba idinku darsan, ee adduunka ugu jecel, maxaan ku dhahdaa, inuu dabada dhulka idinku dhufto, ninka idiin soo raacay walaalkaana ha ahaadee, waa la mid. Puntland hadday baaba'do iyo hadday dunto iyo haddii lagu soo duulaba, waxay ka baaba'aysaa mustaqbalka inanka dhallinyarada iyo inanta dhallinyarada ee ku nool. Danina male, madaxda hadda joogtaana male. Waxaan leeyahay suurtagal maaha in calooshoodu shaqaystayaal gaadiid tiknika iska haysta inay kolba, maxaan ku dhahdaayey, maamulkiina ay bari furaan oo runtii nacab idiin soo raacaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Garyaqaan Maxamed Saalax. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood aan maanta u jeediyo shacabka Somaliland iyo dariskaba. Runtii waxaan ugu horreyn hambalyeynayaa guud ahaanba qaranka dib loo aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland uu waddankana aqoonsaday, ee runtii maanta la siiyey, maxaan ku dhahdaa, aqoonsiga dib noo aqoonsaday dowladda Israel. Wadamada kale aan filaynana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah, kuwa islaama iyo kuwa aan islaam ahaynba, maxaan ku dhahdaa, waan ka rajeynaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin la mida fariimaha la dirayo shacabku horeba u adeegsanayey, maxaan ku dhahdaa, ay dowladnimadooda u ilaashanayey, inay ilaashadaan ammaankooda, ilaashadaan, kalena shaqeeyaan cid kasta oo shaqadaa leh sidaad horeba uga shaqaynayseen. Midnimada qarankuna waa muhiim guud ahaan, sida aynu midaysannahay inay u midaysnaadaan. Waxaan rabaa Laascaanood oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo cid dafiri kartaa walaa Soomaaliya walaa adduunka walaa cid kale aanay jirin, oo runtii ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada qura iminka gacanteenna ka maqan. Runtii si kastay ahaataba maanta, maxaan ku dhahdaye, u alaalaasaysa Fiqi iyo maxaan ku dhahdaye Xasan Sheekh oo iyagu deegaankooda aan tegi karin, degmadooda yar, tuuladooda ugu dhow aan tegi karin, maanta hawada ka soo degaya ama hawada imanaya, iyadoo la ixtiraamayo shacabka Somaliland ee hore wax u tirsanayena runtii, maxaan ku dhahdaayey, ka faa'iidaysanaya, iyagana duruufta kaga faa'iidaysanaya, ixtiraamka qarankanina ixtiraamayo shacabka wax tirsanayana runtii maanta duruufaha, maxaan ku dhahdaa, uga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay tiinnii baad hagaajisan kari weydeen oo Ilaahayna og yahay, ummadduna ogtahay. Laascaanood 2007dii ayay dib Somaliland gacanteeda u soo gashay. 15 sanaa Somaliland wax ka qabanaysay. Intii ay ka qabatay Somaliland, wallahi inaanay cid ka qaban karta aanay jirin. Anigu komishinkii u dambeeyaan ka shaqaynayo, Laascaanood siday u dhisantay iyo sida, maxaan ku dhahay, infrastructure-ka looga caawiyey iyo sida hosbitaalada looga dhisay, qaranku runtii xaqii iyo mudnaantu lahaa uu siiyey dowladihii kala dambeeyey. Wayna xaqna way ahayd iyo waajib bay ahayd. Marka nin isagiiba, maxaan ku dhahdaa, ay kaabado degmadiisii u dhex yaaliin iyo waddaduu marayey isku halayn karin oo gaadhi bullet proof ah wata, Laascaanood baan sawir ku soo gelaya, adduunkana waxba ka iibin mayso, Somaliland waxba ma yeelayso. Taasaan leeyahay. Talabaadaan leeyahay waxa weeyaan shacabka Puntland baan rabaa inaan fariin u diro. Soomaaliyaan jirin 1998 baad maamul samaysateen, waad ku caanamaasheen, intaasoo madaxweynaha isbedelay. Danina berituu tegaya oo ma sii joogaya, muddaxaleedkiisa waa iska dhowda.
Puntland hadday baaba'do iyo hadday dunto iyo haddii lagu soo duulaba, waxay ka baaba'aysaa mustaqbalka inanka dhallinyarada iyo inanta dhallinyarada ee ku nool. Danina male, madaxda hadda joogtaana male. Waxaan leeyahay, suurtagal maaha in calooshoodu shaqaystayaal gaadiid tignika iska haysta inay kolba, maxaan ku dhahdaayey, maamulkiinna ay bari furaan oo runtii nacab idiin soo raacaan. Ninka shalay diiday, maxaan ku dhahdaa, inuu dhaawiciina, maxaan ku dhahdaa, baasaboorka siiyo, ee diiday, maxaan ku dhahdaa, howlgalladii aad gasheen, ee maxaan ku dhahdaayey waxba idinku darsan, ee adduunka ugu jecel, maxaan ku dhahdaa, inuu dabada dhulka idinku dhufto, ninka idiin soo raacay, walaalkaana ha ahaadee, waa la mid. Sidaa darteed, haddaad doonaysaan inuu maamulkiinu sii jiro, waa inay ciidamo dowladda ka amar qaataa ay jiraan. Waa inaanay jirin calooshoodu shaqaystayaal kolba meeshii loo isticmaalo, maxaan ku dhahdaa, dhuuni u raadsanaya. Hadda waa idinka soo baxeen oo xuduudkiinni kuma jiraan. Waxaan leeyahay, yaana idinku soo noqon, waayo waxaa dhacaysa inaad idinku noolaataan. Haddii kale ma noolaanaysaanoo idinkuu rabaa inuu idin barakiciyo. Xabadda cidda u soo sitaana waa idinka, cidda qaxaysana waa idinka, cidda, maxaan ku dhahdaa, wax noqonaysa dushooda laysku leynayaana waa idinka. Laakiin dowladdiinna sida Somaliland u garab taagan yihiin shacabkoodu, dowladda u garab taagan yihiin, idinna ugu garab istaaga.